Warar dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaas oo saacadii lasoo dhaafa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada wadajirka ee xoogga dalka iyo kuwa Macawisleyda ay weerar xoogan ku qaadeen goobo isku aruursanayeen kooxda Al-Shabaab oo ku yaala inta u dhexeysa degmada Rurugood iyo deegaanka Ceelbacad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan halka loo yaqaano Murcudka, halkaasi oo la sheegay in ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe ku sugan ayaa sheegay inay heleen xog ku saabsan in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay isku aruursanayeen si ay weerar u geystaan halka loo yaqaano Murcudka, islamarkaana xogtaasi kadib ay weerar ku qaadeen. Waxa ay saraakiisha sheegeen in khasaaro isugu jira dhimashay dhaawac dagaalkaasi Al-Shabaab ay ku gaarsiiyeen, sidoo kalena ay markaasi kasoo furteen hubka noociisa kala duwan oo isugu jira qoryaha AK-ga 47 ama AK-47, qoryaha loo yaqaano dabamiishaarka ama dabajeexa, iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan oo Al-Shabaab halkaasi ay ku haysteen. Tirada dadka ama xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee weerarkaas lagu dilay saraakiishu ma aysan shaacin, hayeeshe ay sheegeen in saacadaha soo socda ay soo bandhigi doonaan. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in goobtii lagu dagaalamay ee Murcudka ee u dhexeysa degmada markaasi Runugood iyo deegaanka Ceelbacad ee gobolka Shabeellaha Dhexe hadda ay ku sugayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee Macawisleyda loo yaqaano, halkaas oo ay howlgallo xoogan ka wadaan. Waxaana howlgalkan iyo weerarkan kusoo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee howlgallo xoogan oo ka dhana ururka Al-Shabaab ay ka wadeen deegaano u dhexeeya gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe, halkaas oo marar qaarkood lagu arko xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaana howlgallada ay qeyb ka yihiin howlgallada ciidamadu ay doonayaan inay kula wareegaan deegaano kala tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud oo ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab.